Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqi ee maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur oo ka mid ah gobolka Galguduud. Allaha u naxariistee, waxaa maanta isbitaalka xogga ee magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo xalay dabley hubaysan ay ku dishay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Banaanbax lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Boroma. Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan sidee loogu falceliyey shirarkii loogu soo horjeeday maamulka Galmudug ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo wixii kusoo kordho. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, balse marka hore.